Kahalow kaalmo waa bye bye khawaarijta, bye bye khawaarijta.
Galladaas waxaan rabaa inaan tilmaamo dumar iyo rag iyo dhallinyaro iyo dad cajisa iyo qof kasta. Waxaa maanta la iskala mid yahay khawaariijta in lagu shahaado oo la dabar tiro oo la cidhib gooyo. Ilaahay idinkiisna waxaan ka rajaynaynaa saacaddan saacaddeeda iyo markaan inta ka dhaxaysa in dhibkoodu la daayo.
Waxaan rabaa maantay inaan la hadlo ciidamada dadka Soomaaliyeed guud ahaantood. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo, annagoo in badan xasuusinay, in badanna ka sheekaynay dagaalkan lagula jira khawaarijta, ahmiyadda iyo qiimaha uu leeyahay, dhowr shan qodob oo ka mid a. Shantaa qodob oo qof kastoo muslim oo iimaan la oo dhegaysta uu jeclaanayo la dagaalanka khawaarijta, uu fahmayo inuu yahay guul weyn iyo jaanis weyn iyo fursad weyn oo adduun iyo aakhiraba lagu guulaysanayo. Waa marka koowaad, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuuna amray inaan la dagaalanno khawaarijta.
Maanta waxaan diyaar u nahay oo aan isugu soo baxnay inaan maaragtay haraatidii ugu dambayda aan ku dhufanno, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Ayadaas baan u taaganahay, diyaar baan u nahay. Dadweynow, diyaar sooma ihidin inaan haraatida ugu dambayda ku dhufanno?
Marayo waa isku hubnaa inaan ka kaafi karno Soomaaliya. Marka waxaan leenahay dowladda Soomaaliya, maamulka Galmudugoo asagu maamulka hadda waa maamulkayagii, waa maryahaan gashannahay, isaguna waa maryaha u gashan yahaan nahay, isku mid baan nahay maamulka. Laakiinse dowladda Soomaaliya waxaan leenahay oo sidoo kaleeto iyaduna noo ehdo garab istaagga ee noo muujiday mid ka sii weyn inay noo muujido, annaguna aan Soomaaliya ka kaafinno, khaasatan Galmudug intay ka haystaan.
Degmo oo kale cadaawadda khawaarijta. Degmadan waa degmadii soo madhigtay cadaawadda khawaarijta, baktigooda iyo meydkooda, gadarradooda iyo fulinimadooda. Sideeda inay baqaan oo fulimeen yihiin oo ay dad dulli oo xunxun oo dullaysan ay yihiin waxaa fashilay oo ogaaday dadka reer Baxda jooga.
Waa cadaawadda aan u qabno inaan muujinno khawaarijta, ururka UGUS, ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed. Cadaawadda aan u qabno inaan muujinno oo kala qayb qaadanno baaqii uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Reer Baxda waa mahadsantihiin. Wax yar baa haray, cadowgii wuu jabay. Waxaan ognaa hadda inay ku calaacalayaan xeryaha dhexdooda kuwoodii madaxda ahaa.
Waxaa jirtay la yidhi hadda ka hor waxaa la yidhi nin ambaa waxaa lagu xaman jiraa le inuu beenlow yahay. Marka maalin kasta been buu soo sheegi jiray. Maalinta dambe wuxuu yidhi, war col baa yimid, aan cararno. Saasaa ta loo fiirshaa le, war waa beenlowgiiya, naga daaya. Markaasuu ciidan tees u galgashaa la yidhi. Dhulka markuu ku raftay oo raftay oo raftay uu yidhi, war ma been waa sheegi jira, laakiin maanta ma galgala jirine, ha laygu qaato, maanta waa galgashay. Dad badan baa waxay dadka ka tabi jireen dawladdu dagaalka been bay ka sheegaysaa, ma dagaalamayso, ma dagaalami doontaa, ma saxbaa? Waxaa idin xaqiijinaya maanta madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya inuu Galmudug u fadhiyo iyadoon khawaarij la xorayna, insha Allahu tacala, su dib u laaban doonin biidn illah.